Telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ayaa socdaalkiisii xogogaal u noqoshada bulshada ahaa ku tegey maanta deegaanka Carrayaambo ee degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Socdaalkan oo aannu ku tagnay deegaankan Carrayaambo oo aannu ugu kuurgelaynay xaaladda deegaanka Carrayaambo ee dhanka waxbarashada, beeraha iyo dhanka caafimaadka ee deegaankan, ayaannu ugu horraynba waxaannu wax ka weydiinay guddoomiyaha deegaanka Carrayaambo, Cabdirashiid Cabdilaahi Aw Jaamac, xaaladda dhanka caafimaadka ee deegaankan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Caafimaadka haba yaraatee wax MCH caafimaada ma laha. Waxa weeye waxaa hoos yimaad deegaan fara badan. Dadka hoos yimaad waxaa lagu qiyaasay 300 oo qoys ilaa 250 ilaa 300 oo qoys. Waxa ugu dhow qofkii waxaa dhacda dumarkii markay matala fool oo kala qabato in lasoo kaxeeyo dee meel kuma gaadhsiin karayso, dabeetana inay qaarkood iska umuraacaan baa dhacda, qaarkood waxaa dhacda inay dhexda
Qaar baa ku dhintay.
Ayaa dhacda. Marka MCH aad bay ugu baahan tahay. Waxaana jirtay in meeshii MCH ka laga dhisayay la bixiyey oo ay calaamadsan tahay, laakiin haddana aanay weli wax dhagax dhigi wax dhismay aanay suuro gelin. Aad waxaan u codsan lahayn in MCH kaasi loo dhisay deegaanka. Sida caadadeennu ahayd, umulisa dhaqameed baa jira. Umulisa dhaqameedkaasoo khayr Allaha ka siiyee gabadh kastoo fool qaata ugu taga gurigeeda, habeenkii baad soo kicinaysaa. Waxaa ka mid ah maxaa kale Aamine Cabdilaahi, Aamine Ibraahim.
Sidoo kale waxaannu iyana wax ka weydiinay umulisada deegaankan, Aamine Ibraahim, baahiyaha haysta dhanka caafimaadka haweenka deegaankan.
Aan garan waaye kolkaa dee foosha ku yar adkaatana dee Arabsiyaa noogu dhow. Arabsiya dhakhtar hagaagsan ma laha. Haddaan doono Gabili baa loo gudbiyaa dumarka yaga, soomaad garan. Wax badan oo cidlooyinkaa kusoo dhalay way jiraan, wax badan oo dirqa magaalada ku gaadhsiinay way jiraan. Waxa weeye haddii aad wax noo qabanaysaan, baahiyaana waxaan u baahannahay horta xanaano naloo sameeyo iyadu kow ayaa waxaan kuu sheegay oo dee inay wax noo soo kordhiyaan baanu u baahannahay. Iyaan wasaaradaha iyo waxa iyo dee intii noo keentayba horta ugu mahadnaqaynaa inay wax noo soo kordhiyaan waan.
Iyadoo baahiyaha ugu waaweyn ee dhanka caafimaadka ka jira deegaankan Carrayaambo ay tahay MCH ama xanaano caafimaad oo ay helaan dadka deegaankani, ayaa waxaa naloo sheegay in ay MCH uu ka dhisay wakhtigii ololaha deegaankan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo ay ka hor joogsadeen dadka deegaanka loo dhisay. Sababta ay uga hor joogsadeen iyagoo u baahan xanaanadan ay ahayd, sida ay noo sheegeen, sidii ay hoggaanka dalka ugu wareejin lahaayeen mar labaad xisbiga Kulmiye oo hadda talada dalka haya. Waxaana warbixin naga siiyey Faysal Cabdi Faarax MCH kan ay u dhiseen xisbiga Waddani.
Magacaaga?
Faysal Cabdi Faarax.
Faysal, meesha yaa dhisay baa tidhi?
Meesha waxaa dhisay xisbiyada mucaaradka Somaliland, xisbiga lagaa Waddani. Kadib markay dhiseen, dadka deegaanku iyagoo ka duulaya ahmiyadda u hayaan xisbiga Kulmiye ayaa waxay sameeyeen intay dhagax qaateen inay kaga eriyeen xisbigii dhisayey oo yahay ma doonayno, inkastoo ahayd inuu xisbi qaran u ahaa oo ay inay ka faa'iideystaan wixii faa'iidaya soo kordhaya, habase yeeshee xisbiga Kulmiye dartii ayay u joojiyeen oo u kasalgareeyeen oo uga eriyeen. Degaankiina ma leh wax xanaano ay wax joojin midnaba ma haysta. Markaa waxaanu xisbigii degaanku u dagaalamay ee wax kastoo qaban lahaa ay diideen, waxaanu ka codsanaynaa oon ka doonaynaa in xanaanadii noo keenaan. Dumarka way umuraacaya umulayey, qaar baa ku dhintay, ubadkii iyo ardaydii waxbarashada halkan u joogtay dakharka ku dhaca iyo wixii caafimaad u baahan Arabsiyaa ugu dhow. Marka xisbigii Kulmiye waxaanu leenahay deegaanku dartaabuu dagaalamay oo wixii faa'iidadaa loo soo kordhinayo u diido u eriyey. Xisbigii Kulmiye noo keeno xanaanadii caafimaadka, intaasaan codsanan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Carrayaambo.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.